Oo aan la ciishoonayaa, ragga dumarka xiisaynaya, markay qalbiga ka xadaan xasidaynaya.
Horay u soco, horay u soco, horay u soco, horay u soco.
Labada fanaan ee ugu heysta waqti xaadirkan Geeska Afrika ee Sharma Boy iyo Maslax Mideeye ayaa hees ay ku difaacayaan usoo qaaday fanaanada Safiya Tusmo oo baraha bulshada lagu ceebiyey. Fanaanada Safiya Tusmo ayaa la sheegay in baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey ee lagu ceebeynayo muuqaalo iyadoo qaawan ee lagu faafiyey. Safiya Tusmo oo lawada ogsoon yahay in moobilkeeda Apple ID lagaga jabsaday wixii Snapkeeda sawirada ugu jiray ee iska qaaday oo baraha bulshada lagu faafiyey qof ayada cadow ee ku ah, ayay labada fanaan Sharma Boy oo aada ugu xumaaday dhibaatooyinka loo geysanaya dumarka ee ku eedeeyay ragga qaarkooda waxyaabaha ay ku dhaqmay inay yihiin rag doqon ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, intaan barnaamijka u gudagelin, fadlan channelka ee subscribe saar ee muuqaalkana like saar. Like-tu waa inuu muhiim, adiga wax kaama dhibeysa ee muuqaalka like-tu dhacsi. Haddaad like saarto waxay noo tahay faa'iido weyn. Muuqaalkani meel sare ayuu gaarayaa sida ay bulshada u aragto. Fadlan muuqaalkani like saar, like-tu waa inuu muhiim ee iska daay xaasnimada ayaa idin leenahay. Isku soo laabasho wanaagsan. Labada fanaan ee Geeska Afrika ugu heesta Sharma Boy iyo Maslax Mideeye ayaa hees ay ku difaacayaan ee fanaanada ee Safiya Tusmo usoo qaaday. Fanaanada Safiya Tusmo ayaa maalmihii ugu dambeeyey lawada ogsoon yahay in baraha bulshada la wadwaday muuqaalo ama sawiro iyadoo qaban oo iska qaaday oo baraha bulshada lasoo dhigay. Fanaanada Safiya Tusmo ayaa baraha bulshada lagu fadeexeynaya maalmihii ugu dambeeyey qof cadowgeeda ah oo Snapchatkeeda jabsaday. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanay social media Apple ID laiska jabsado oo muuqaalada ama sawirada qofka uu leeyahay private ku ah in baraha bulshada lala wadaago. Waxaa kamid ah sidaas oo Hargeysa lagu galay ee Deeqa Gowaad, ayadana Apple ID-geeda la jabsaday oo baraha bulshada lasoo dhigay. Ooneyso ee muuqaal iska soo duubtay oo ku eedeyneysa ee shirkad ka tirsan Hargeysa ku taala in ay moobeelkeeda geystay, markaasi kadibna oo ayada halkaasi ku isticmaaleen ee dadka la wadaageen ee muuqaalada iyo sawiro ayadoo qaawan ah, iyadoo ooneysa ayana muuqaal iska soo duubtay. Dadka sidaas u galeen way ay sheegtay. Ilaa hadda booliiska Somaliland wax ay ka qabteen ma jirto. Gabadhani ee Safiya Tusmo fanaanada ahna waxaa lagu dhibaateynayaa magaalada Hargeysa, waxaana horay ayadana loo xiray sababo aan la sheegi karin oo ilaa hadda aan la ogeyn sababaha loo xiray. Safiya Tusmo tan iyo Hargeysa markay ku laabatay ayaa yeeshtay cadow aada u fara badan. Ma ahan ee dumarkii ugu horeeyay ee laga faafiyay ama social media caan ka ah oo sidan oo kale loo fadeexeysto. Waxaa ka mid ahaa dadkii sidan oo kale loo ceebeystay ee fanaanada ee Nasteexo Indho oo iyadoo qeybteeda kore qaaban yahay oo baraha bulshada lasoo dhigay markii nin ee horey u jecleed uu waxaas muuqaaladaas uu ka faafiyey ee fanaanada ee Nasteexo Indho. Fanaanada Nasteexo Indho ayaa la sheegay in ay sheegtay qofka ka faafiyey muuqaalkaas uu ahaa nin horey isku jeclaayeen, markaasi kadibna ee ka tanaasusay ee raacday Xuseen Biite oo hadda ay u hayso caruur sida la sheegay. Waxaa kaloo jiray sidan oo kale baraha bulshada caan ugu ahaa ee gabadha loo yaqaana ee TikTokna caankeeda iyo Instagram-ka ee Cayuuni Qurux oo ayadana laga faafiyey muuqaalo qeybteeda kore ee nin ee u dirtay oo asaga ka duubay screen recording uu ka duubay uu soo dhigay. Ayadana ninkaas ayay aamintay. Markaasi kadib ninkaasi ay xiriir isla socdeen oo mobile wax walba u gaday ayay markaasi kadib ay ku booday. Asagana wuxuu sameeyey muuqaal uu ka duubo uu diyaarsaday, lacala haddii ay kugu boodo muuqaalkaasi ka faafi uu isdhahayay, ayuuna ka faafiyey ee gabadha loo yaqaano Cayuuni Qurux baraha bulshada caan ka ah. Markuu la wadaagay ninkaasi ayaana ku sugan dalka Mareykanka. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, nimanka qaar yaan la aaminin. Nimanka oo dhan ma wada xuma, laakiin waxaa ku jiro rag Qaar oo doqomo ah aan aqoonin sharafta iyo cisiga leeyihiin dumarka Soomaaliyeed. Iska ilaaliya ayaa idin leenahay mar walba. Waxaan idin leenahay iska ilaaliya ragga qaar oo gabdhaha fadeexeynaya, ha iska joojiyaan. Ragga qaarna waxaa u sheegaan ayakana inay is ilaaliyaan, oo waxaa jira gabdho kale oo ayaga nafskooda gangster ah, aana ka cabsanayna ragga, oo ayaga ragga naftirkooda ceebeynaya. Waxaan aragnay ninka loo yaqaano TikToka ka caan ka ah, nin culus oo Keep Going loo yaqaano, asagana isagoo qeybtiisa kore oo baandheysanaya ee muuqaal ee ka duubtay gabar uu asaga daba socday, uu kalsooni uu siiyey. Way ay badan yihiin dadka ee gabdhaha Soomaaliyeed ayaan u sheegaya in ay is ilaaliyaan sharafkooda iyo sumcadooda in ay dhowraan ayaan u sheegaynaa. Nin walba yaysan aaminin ayaan idin leenahay gabdhaha Soomaaliyeed. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan si sharaf leh kaa codsanaynaa channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalka like saartaan. Like-tu waa inuu muhiim ee muuqaalka like saar. Tan iyo kulan dambe aan ku kulmi doono barnaamij sidan oo kale oo xiiso leh, waxayda ka tagnaa sidaas oo nabadgelyo iyo muuqaalko aad like-to aad saartaan. Waxayda ka tagnaa sidaas oo nabadgelyo iyo barnaamij kale oo xiiso leh.
Waxaan la xishoonayaa oo aan la ciishoonayaa ragga dumarka xiisaynaya, markay qalbiga ka xadaan xasidaynaya. Bal maxay ku xumaynayaan? Bal maxay ku xumaynayaan?
Nin xalaal lagu dhalay, xididkii laga beeray, marnaba xumayni maaye.
Xaraami.
Xaraami weeye guna, xaraami, xaraami weeye guna, xaraami wey, xaraami wey, xaraami
Waan ka xishoonayaa, la ciishoonayaa,
xaraami weeye guna.
La ciishoonayaa ragga dumarka xiisaynaya, markay qalbiga ka xadaan xasidaynaya. Bal maxay ku xumaynayaan? Bal maxay ku xumaynayaan?
Nin xalaal lagu dhalay, xididkii laga beeray, marnaba xumayni maaye.
Xaraami.
Xaraami weeye guna, xaraami, xaraami weeye guna, xaraami wey, xaraami wey, xaraami
Waan ka xishoonayaa.